Gurmadka iyo hiilka walaalnimo ee uu qofku kuu garab istaago markaa duruufta iyo dhibaatada ku hayso waa waxa aan marna la hilmaami karin. Dhacdadii dabka uu ku basbeelay ee uu ku gubtay suuqii Taywaanka ee magaalada Jigjiga ayaa gurmado kala duwan oo walaalnimo dhinacyo kala duwan ka imanaya. Haddaba wafdiga ka soo kici timay Somaliland oo uu hogaaminayey wasiirka warfaafinta Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Koore, ayaa waxaa sidoo kale berber socday odayaal dhaqameed iyaguna ka soo kici timay halkaasi. Haddaba Suldaan Salmaan Axmed iyo Suldaan Cabdiqani Salebaan oo ka mid ah salaadiinta deegaankaasi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Jigjiga ayaa shacabka Somaliland ugu baaqay in ay garab istaagaan walaalahooga dhibaatadu soo gaadhay.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Halkan masiibadii xalayta ka dhacday ee suuqii Taiwan Jigjiga ee gubtay, gurmadka Soomaalida Somaliland ka yimi ee isla markiiba soo gaadhay, aad iyo aad baan u soo dhoweynaa, oo hogaaminayo Suldaan Salmaan, soo maray Wajaale, Wajaalena salaadiin badani ay ka soo raacday. Halkan waxaa maraya maayarkii, maayar ku-xigeenkii, saddex wasiir, dhowr iyo toban dabdamis, guddoomiyihii Wajaale, maayarkii Wajaale, waxaas oo dhan oo soo gurmaday aad iyo aad bay u mahadsan yihin. Waana soo dhoweynaynaa, waana wada dhalasho, isma huri karo, hilbo wada dhashiya hayb quraynu nahay. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana soo dhoweynaynaa si ay uga qayb qaateen gurmadka laxaad kale ay soo sameeyeenna, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Sida fiican uga qayb qaadatay waxay ahaayeen dowlad degaanka oo kolkaana hogaaminayey, maxaanku dhahaa, mas-uulkii guud ee amniga iyo maxaanku dhahdaye iyo dhammaan dadkii ka soo qayb qaatay ee dabdemiska qiimaha leh inooga yimid. Annaguna maanta tii baanu gudaynaa. Waxaananu leenahay hawshani waa masiibo Soomaali meel walba ku dhacda. Waxaynu u baahanay inaan gacmaha isqabsanno. Somaliland waxaan ugu baaqayaa maanta walaalaheen dhibaatadaas soo gaadha waa inaynu ka qayb qaadanno sidii ummadda Soomaaliyeed uga qayb qaadatay dhibaatadii innagayna soo gaadhay. Waa inaynu dhexda u xidhanno.